Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii qofka gacan ku-dhiglaha la dilo, la qisaaso, nololaad gelaysiin, nolol fiican iyo amni iyo istiqraar ayaa laga helaya. Laakiin dhibka hadda yacni waxa keenaya waxaa weeye gacan ku-dhiglihii inuu bulshada isaga dhex milmayoba, oo cid daba raacaysa iyo cid la xisaabtamaysa aysan jirin, inta badan xisaab xoog lahu aysan jirin. Walidaalika marka sidaas wuxuu isaga noqday dadkii muslimiinta ahaa dhiiggoodii mid laysaga qubaysto oo layska fududaysto oo wax dhibaba aan loo arkin ayuu noqday. Mashaakilka kale, waxyaalaha kale oo dilka badinaya waxaa ka mid ah odayaasha qabaa'ilka hogaaminaya qaybo ka mid ah oo iyaguna sharci ka dhigtay waxyaala aan sharci ahayn, oo la leeyahay diyadii waxaan naf lahayn oo $10,000 iyo $5,000 iyo ama $1,000 iyo wax ka sii yar la leeyahay, xoogaa bacmadowga ha lagu soo rido, sidaasna wixii diye ahaan ha loo arko in la yidhaho. Qof muslima oo la dilo dembiyada waaweyn uu ka mid yahay, wa afdaci dunuub, dunuubta la galo dunuubta ugu foosha xun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan, qof muumina qofkii dila, mutacamidan, xaalu u kasayo, fa jazaa'uhu, abaalmarintiisu, jahannamow, khaalidan, xaaluu ku waarayo, fiiha, jahannamo dhexdeeda uu ku waarayo, waqadiba allaahu calayhi, Ilaahayna waa u carooday, walacanahu, Ilaahayna wuu lacnaday, wa acadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahayna wuxuu u diyaariyey cadaab weyn. Shan cuquubow oo Ilaahay uu u diyaariyey qofkii qof muslim ah dila. Fa jazaa'uhu jahannam, waa cuquubada ugu horeysa, abaalmarinkiisu inuu jahannamo yahay, khaalidan fiiha, inuu haddana ku waarayo, waqadiba allaahu calayhi, Ilaahayna waa u carooday, wa lacana, lacnad Ilahay inay ku dhacayso, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay waa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Qofka noocaas oo kale ah ee cuquubaadkaas oo dhan oo Ilaahay uu u diyaariyey intuu fududaysto qof muslima dilaya, waa qof naftiisii cadow u ah, qof naftiisii cadow u ah oo doqon ah oo maslaxaddiisii aan garanaynin oo cuquubadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bareeraya. Waxaa Tirmidi iyo Nasaa'i ay wariyeen xadiiskii Cabdillaahi bni Camrin ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, inuu yidhi: la zawaalu dunyaa ahwanu cala Allah, adduunyada dhanoo baaba'da oo zuusha ayaa Ilaahay uga fudud min qatli rajul muslim, qof muslima oo la dilo. Dunida dhan oo baaba'da ayaa Ilahay agtiisa kaga fudud, dunida dhan oo baaba'da qof muslim ah oo la dilo, uu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiis kale oo Ibnu Maajah sanad saxiixa uu ku warinayay, rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: la zawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli mu'min bigayri xaq. Adduunyada dhan oo zuusho oo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa uga fudud qof muumin ah oo la dilo xaqdarro lagu dilayo, xaqdarro lagu dilayo. Marka waxay ka mid tahay cuquubaadka halista ah. Weliba Cabdullaahi bnu Cabbaas madhabkiisu wuxuu ahaa uuna qabi jiray laa towbata liqaatilin, qof dhiigyacab ah oo gacanku dhiigla ah toobaddiisa ma la aqbalayo. Aayaddanuuna deliishan jiray, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, aayaddaasuu deliishan jiray. Waa madhab macruuf ah oo mashhuur uu ku yahay Cabdullahi bnu Cabbaas. Towba ma lahan ayuu dhihi jiray qofku hadduu gacanku dhiigla yahay oo uu wax dilo. Marka halisteeday leedahay qofku hadduu yacni ficilka noocaas oo kalea uu ku tallaabsado, waxaa cidhiiri ka soo noqonaya raxmadda Ilaahay, wuxuuna gelayaa albaab waasic oo lacnadda Ilaahay iyo carada Ilaahay albaabadaas ayuu gelahay. Fa yajib, waxaa waajibaya, alqawadu, qasaas ayaa caleyhi, shakhsigaas gacan ku-dhiglaha ah dushiisa waxaa ku waajibaya in isagana siduu qofka u dilay sidii oo kale in loo dilo, qaabkuu qofka u dilay ayaa isagana loo dilay. Walaslu fii mashruuciyatihi, qisaaskan in mashruuc yahay waxaa asal u ah qowluhu tacaala: walakum, waxaad leedihiin, fi lqisaasi, qisaaska, xayaatu, nolol. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii qofka gacan ku-dhiglaha la dilo la qisaaso, nololaad gelaysiin, nolol fiican iyo amni iyo istiqraar ayaa laga helaya. Leanna qofku hadduu og yahay haddii qofkan uu dilo inuusan ka dambaynaynin oo isagana la dilayo, hadduu sidaa og yahay, ummaddii waa badbaadinaya, isaguna naftiisii wuu badbaadiyey, naftiisiina dhibaato uma uusan keeninoo wuu badbaadiyey. Mujtamacii uu ku dhex noolaayo bulshadii uu ku dhex noolaana way ka badbaadday, dhibkiisii iyo gacantiisii way ka badbaadday.
Laakiin dhibka hadda yacni waxa keenaya waxaa weeye gacanku dhiglihii inuu bulshada isaga dhex milmayoba oo cid daba raacaysa iyo cid la xisaabtamaysa aysan jirin, inta badan xisaab xoog lahu aysan jirin. Walidaalika marka sidaas wuxuu isaga noqday dadkii muslimiinta ahaa dhiiggoodii mid laysaga qubaysto oo layska fududaysto oo wax dhibaba aan loo arkin ayuu noqday. Xataa haddii qofkan diyadii sharcigu uu sheegay haddii xataa lagu laasimi lahaa oo laga qaadi lahaayoo xanuunka iyo kulaylka maaliyadeed iyo kulaylka dhaqaale xataa uu dareemi lahaa, iyadoon xataa la dilaynin, xaaladdu sidan way dhaami lahayd. Laakiin qofkii waxaa weeye mana la dilayo, diya nafla lagama qaadayo, mujtamaciisu dhinaciisa oo isaguna ka raacay. Mashaakilka kale, waxyaalaha kaleoo dilka badinaya waxaa ka mid a odayaasha qabaa'ilka hogaaminaya qaybo ka mid a oo iyaguna sharci ka dhigtay waxyaala aan sharci ahayn, oo la leeyahay diyadii waxaan naf lahayn oo $10,000 iyo $5,000 iyo ama $1,000 iyo wax ka sii yar la leeyahay, xoogaa bacmadowga ha lagu soo rido, sidaasna wixii diye ahaan ha loo arko in la yidhaaho. Waxaana dhici karta inta badan haddana gacantii agoonta inaysan inta badan gacantaas aysan ku dhacaynin lacagtaas, haaliban ayay u badan tahay ilaa wax naadira mooye, oo intii xataa aan lagala tashanayn agoontii. Sharcigu wuxuu xaq u siiyey qofkan haddii wax laga dilo isagaa sharcigu wilaayo uu siiyey dadka dhaxal kale in wax laga weydiiyo. Ma laydin dilaa? Ma diyaad doonaysaan? Ma cafinaysaan? Saddexdaba sharcigu iyaguu siiyey. Laakiin odayka aabba qabiila inuu go'aan gaaro waa khalad wey. Sharcigu mas-uuliyaddaas wuxuu siiyey dadka owliyaa u damka ah oo dhaxalka yacni wax ku leh, dadkaasaa go'aanka ka gaari kara saddexda arrimood: inay iska cafiyaan, inay diyo qaataan iyo inay dishaan, iyagaba iyaga iskale. Laakiin odayka aabba qabiiluhu inuu meeshii soo isa, mararka qaar waxaa dhacday, sida dadka qaar ay noo sheegeen, waxaa dhacday kii gacanku dhiiglaha ahaa oo magaaladii iska wareegaya, odayaashii intay dadkii yacni iyagu ka aruuriyaan lacag, ninaan waxba geysan oo miskiina oo laga yaabo inuusan hoyan karin ayaa laga yaabaa in wax laga aruuriyo oo laga qaado oo la yidhaah bal qabiilkii ama beeshii wax laga dilay aan bal xoogaa waxyaalahan aan siino. Mararka qaar waxaa dhacday kii gacanku dhiglaha ahaa lacagtii yaroo la aruurinayay in nafo ay ka gashay oo uu yidhi, war maxaa lacagtan u aruurinaya, haddaan wax soo dilahayaa, lacagta aniga isiiye. Odayaaliyo meelaha fafadhiya, lacagtaad aruurinaysaan aniga isiiye, leanna wuxuu og yahay marjic ka dambeeya iyo gacan awood laho soo qabanaysa inaysan jirin. Isagii mar walba wax dilana odagana wax ka bixinaya, odagana u taaganba, wuxuu bixinaya wax naflena ma ah. Isagii marka mararka qaar wuxuu samaynaya, wuxuu leeyahy, war waxaan aad aruurinaysaan maxaad isugu dhibaysaan, aniga isiiye, uu leeyahy, aniga isiiye. Taasi marka waxay dhalisay in naftii dadka muslimiinta layska fududaysto, in layska fududaysto. Go-aankana waxaa iskale dadka awliyaa u dam ee odagu go-aan kama gaari karo. Odagu inuu wax fududeeyo xaqu u leeyahay, inuu wax soo fududeeyo, laakiin go-aanku ma laha isagu. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana. Ilahay wuxuu leeyahay qofkii asagoo laga gardaran yahay la dilo, faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana, weligiisaa suldaan la siiyey iyo awood iyo go-aanka inuu qaato, waa weliyu damkii wey. Laakiin odagan ma laha isaga wax xuquuq uu ku leeyahay.